Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo culus waxay ka fuliyeen deegaanka Yaaqle ee hoostaga magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymaha ayaa lagu qaarijiyey xubno ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Duqeynta ayaa fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhanka hawada, waxayna duqeymo la egteen xubno ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab taa ay ku duqeeyeen deegaanka Yaaqleh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeynta ayaa lagu qaarijiyey 8 xubnood oo ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, halka la sheegay dhaawacyadu inta ay kasii badan yihiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka wada qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, taa oo lagu dardar gelinaya dagaalka lagula jiro kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano. Howlgallada ayaa ah kuwa gaar ah kaasoo lagu beegsanayay hogaamiyaal ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waxayna maanta duqeeyeen deegaanka Yaaqle ee hoostaga magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore ee muuqaalkan sheergaray.